Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kula soo dhowaada warkii caalamka oo aanu idinka soo jeedinayno istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: saddex askari oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa lagu dilay magaalada Gaarisa ee ku taalla gobolka waqooyiga bariya dalka Kenya, waxaana lagu soo waramayaa bendo aan rasmi ahayn in iminka magaaladaasi ay saaran tahay. Magaalada Nairobina waxaa la bililiqaystay ganacsiyada Soomaalidu ay ku leeyihiin xaafadda Islii ee magaaladaasi, kadib markii shalay garnay lagu qarxiyey bas marayay xaafadda Islii oo toddoba qofina ay ku dhinteen. Waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo naga soo kala gaadhay magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi. Waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu dhaariyey wasiiradda cusub ee amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya, islamarkaasna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Maanta waxay ahayd maalintii ugu dambeysay isu soo baxyada ololaha doorashooyinka ee Somaliland ee dowladaha hoose ee ay samaynayeen ururka Ummaddu. Waxaanu idin haynaa warbixinaha inoo soo kala direen wariyayaashayadu.
Waxaan kambeynka maanta ugu dambaysa waxaa maanta lagu soo khatimay. 10 sano kadib ayaa magaca urur dib loo furi doonaa.
Qodobada kale ee wararkaanu idinku haynana waxaa ka mid a:
Dicen que yo soy el presidente pobre. No.
They say I am the poor president. No, I am not a poor president. Poor people are those who always want more and more. Those who never have enough of anything.
Waa madaxweynaha waddanka Uruguay ee ku yaala Latin America oo lagu tilmaamo inuu yahay madaxweynaha ugu saboolsan ee caalamka. Waxaanu idiin haynaa warbixin aanu ku eegi doono sababta magacaasi uu ku qaatay. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo koobanoo xayeysiisa.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Dahabshiil Group. Xawilaadda lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada, xaslashada ammaanada ee xaqiiqdii ku caantee shirkadaha xulkoodii. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Xowlal caalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede, shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliye. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtaba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada turaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay. Ku xidhnow Dahabshiil Group.
Waa Madiina Mall, dhismo weeye aada u mug weyn oo ka samaysan muraayad, muuqaalkiisa qurxoon aan lagu arag magaalada. Mid kaleetana hooyo waxaa laga helaa waxay nafsadu muhanayso.
Maqaayadii cuntada wanaagsanayd, masjidkiibaa ku dhex yaala iyo qolalkii nafiska ahaa. Marwadiisa arooska maalmohkii ku dakeeyaa aad buu u jeclaysanayaa. Waxaa kaleetoon kuu sheegi in wax walbo aad doonto aad ka heli doontid markiiba subermarketkii weynaa ee ku dhex yaal Madiina Mall. Marna yaan la moogaan oo yaanu ku sheegin dukaamadii ka koobnaa 60-ka dukaan ee bucsharada kala duwan iyo xafiisyadii maqaayadii cuntada wanaagsaneyd, internet kafeegii isbiirkiisu sarreeyey iyo weliba xafiisyadii iyo xafiiskii soo dhoweynta ee Madiina Mall. Waxaa kaloo aad ka helaysaa holkii weynee shirarka, dry cleaningkii iyo weliba isbetelkii oo qalabkii casriga ah uu dhan yahay dhinaca daaweynta. Yaan la moogaan jiifkii singleka, doubleka iyo qoyska oo dhammaantoodba lagu qalabeeyey qalabkii casriga ah ee hurdada sida wanaagsan kugu raaxaynayay, parkingkii baabuurta 24-ka saac iyo weliba dhinaca ammaanka oo sugan. Madiina Mall waxa uu ku yaalaa Islii, kasoo horjeedka Islii Mall, Nairobi, dalka Kenya.
Amaana, Amaana, xawaalada Amaana waa horyaalka xawaaladaha min Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Casayr, New Zealand oo cidhif ah iyo China oo cidhif kala ah. Hadday dadkaaga kala joogaan, isla daqiiqadaad u dirta lacagta ayay horay ka helayaan. Ammaanada ayay ku xeel dheer yihiin. Waa midaan u bognay xawaaladda Amaana Online, idinna aad u bogi doontaan.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Indhadero Group of Companies. Shirkadda Indhadero waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo dejinta raashinka, badeecadaha iyo shidaalka, import and export. Laamaha shirkaddan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Wajaale iyo Dirdhaba. Waxay ku diyaarisay warshadda wax soo saarka saabuunta, gaar ahaana Taydha, Asma, Star Doro, oo aad ka helayso dhakhaatiir aqoon u leh xanaaninta, naaxinta iyo caafimaadka xoolaha oo ajaanib iyo muwaadiniin ba isugu jira. Waxaa kale oo aad ka helaysaa oo shirkadda ay ku diyaarisay hoteello hurdo iyo dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay hay'adaha, shirkadaha iyo qoysaska. Ha mogaanin Indhadero Group of Companies. Wixii faahfaahin ka eeg shaashadda horta.
Hotel City Palace, City Palace Hotel. City Palace waa hotel caalami ah oo kastaba dhiggiisu wax la siistaba la waayey. Waxaa ku dhex yaalla hulal si gaar ah looga fikirayo dhismahooda, tixgelin gaar ah la siiyayo, inuu suurtogeli kara ilaa kumanaan dad markiiba inaan ku casuumno.
Waxaa yaala jiifaf saxiixa sax oo gebigood cadna suluuga aan lahayn. City Palace Hotel.
Sidaa doonta waad heli walaal, hadafkaaga inaad saxiixa ku dugto, dantaada ku sahlanaato, ha kuu suurta gashe. Seexo ee ka cuntee Hotel City Palace, City Palace. Dhinaca ammaanka waxaa loo isticmaalay qalab casri ah oo sugaya jawiga goobta uu ku yaalo xilli kastaba. Wixii faahfaahintaasi ka badan kala soco nambarada shaashada ku qoran.
Saddex askari oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay magaalada Gaarisa ee ku taalla gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya. Askartan oo lagu laayay weerar gaadmaa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka mid ahaayeen ciidamada dalka Kenya howlgallada ka wada dalka Soomaaliya oo magaalada Gaarisa ay u yimaadeen si ay uga hagaajiyaan gaadhi ciidamadu ay leeyihiin oo ka xumaaday. Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenyana waxaa lagu soo waramayaa in Kenyaan fara badan ay maanta kusoo qamaameen xaafadda Islii oo markaasi ay bililiqaysteen ganacsiyada Soomaalidu ay ku leeyihiin halkaasi. Dhowr qof oo Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay ku dhaawacmeen magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Boqolaal ka tirsan Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaana degmada Islii, ayay bilaysku kusoo qabqabteen howlgal ballaaran oo halkaasi ay ka sameeyeen tan iyo shalay markii garnaylka lagu weeraray gaadhi basa oo marayay xaafadda Islii ee Soomaalidu ay u badan yihiin. Ciidamada bilayskuna waxaa howlgalkaasi ay ka sameeyeen degmada Islii intii ka dambeysay markii qaraxaasi uu dhacay. Waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo amuurtaasi ku saabsan. Aynu ku horeyno magaalada Gaarisa oo warbixintan uu nooga soo diray wariyahayaga Muxiyadiin Xaaji Xasan.
Saddex askari oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Kenya ayaa maanta lagu toogtay gudaha magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Askarta iyo dableda toogashada geysatay ayaa la sheegay in rasaas culus ay isku weedaarsadeen aagaarka dugsiga sare ee Gaarisa High School, iyadoo dhaawacyadii ka soo gaaray askarta la rasaaseeyey ay ugu dambeyn ugu geeriyoodeen cisbitaalka weyn ee gudaha magaalada Gaarisa.
Magaalada Gaarisa ayaa maanta laga maqlayay rasaas dhacaysa, iyadoo bandow iskeeda ah ay magaaladu gashay, dadkuna ay cabsi ay muujinayaan, waxaana gebi ahaan istaagay howlihii ganacsiga iyo socodkii dadka magaalada. Jimcihii lasoo dhaafay ay ahayd markii laba ka tirsan ciidamada booliiska lagu dilay suuqa weyn ee Suuq Mugdi ee ku yaala bartamaha magaalada Gaarisa. Ciidamada ammaanka magaalada Gaarisa ayaa bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan dableydii weerarka dilka u geysatay saddexda askari ee ka tirsan ciidamada militariga dalka Kenya, inkastoo ilaa iminka aysan jirin cid howlgallada lagu soo qabtay. Xaaladda magaalada Gaarisa ayaa weli kacsan, waxaana dhinacyada dhan laga maqlaya rasaas, sida ay soo wariyeen dadka deegaanka. Ciidamada militariga weerarka loo geystay ayaa la sheegay in ay ku jireen howlgallo. Inkastoo aan la xaqiijinin cidda dilka geysatay, ayaa haddana waxaa jira warar sheegaya tuhumo ku saabsan in ay ka dambeeyeen weerarkaasi dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, oo dhowr jeer Kenya ay ku eedeysay weerarada ka dhacaya magaalooyinka ka tirsan dalka Kenya inay soo maleegtay kooxdaasi. Dadka magaalada Gaarisa ayaa cabsi muujinaya, waxaana dowladdu ay ku baaqaysaa inay isdejiyaan, inkastoo aan la saadaalin karin sida ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada, iyadoo ciidamo fara badan lagu soo daadiyey wadooyinka iyo hareeraha magaalada Gaarisa oo dhan. Maxamed Xaaji Xasan Abuukar, Universal TV, Nairobi.
Magaalo madaxda dalka Kenya ee Nairobina, bilayska ayaa sunta dadka kaga ilmaysiisa ku kala didiyey boqolaal dhallinyaro ah oo isu soo bax samaynayey si markaasi ay uga cawdaan weerarkii halkaasi ka dhacay maalintii Axaddii ee shalay ahayd ee lagu dilay toddobada qof. Weerarkaasi ayaa waxa uu ahaa markii garnayl lagu tuuray gaadhi basa oo marayay degmada Islii ee Soomaalidu ay u badan yihiin magaalada Nairobi. Waxaa lagu soo warramayaa in dhallinyaro fara badan oo boqolaal ah oo isu soo baxay ay ku qamaameen ganacsiyada Soomaalidu ay ku leeyihiin xaafadda Islii oo markaasi ay bililiqaysteen. Dhallinyaradaasi Kenyaanka ah ayaa waxa ay ku eedeynayaan dadka Soomaalida ah in ay ka dambeeyeen qaraxaasi dhacay maalintii Axaddii. Bilayska ayaa iyaguna howlgallo ay sameeyeen kadib qaraxaasi waxa ay kusoo qabqabteen boqolaal qof oo Soomaaliya oo ka mid ahaa kuwa ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaana degmada Islii. Ururka Al-Shabaab ayaa iyagu ka dambeeyey oo sheegtay weeraro kala dambeeyey oo dhowrkii sannadood aynu kasoo gudubnay ka dhacayay dalka Kenya. Hase ahaatee, ilaa iyo iminka ma jirto cid sheegatay weerarkan ugu dambeeyey ee Axaddii shalay ahayd ka dhacay magaalada Nairobi. Ciidamada Kenya ayaa sanadkii aynu kasoo gudubnay waxaa loo diray dalka Soomaaliya, iyagoo intii markaasi ka dambeysayna ka mid noqday ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Midowda Afrika ee AMISOM. Ciidamada Kenya ayaa waxa ay la dagaalamayeen ilaa sanadkii hore ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaabna marar fara badan oo kala dambeeyey ayaa waxay hore ugu hanjabeen in weerar ay ka geysan doonaan dalka Kenya. Bilayska magaalada Nairobina waxa ay isku dayayeen in markaasi ay kala celiyaan dhallinyaradaasi boqolaalka ee ku qamaamayay ganacsiyada Soomaalidu ay leeyihiin iyo Soomaalida oo doonaysa inay dhallinyaradaasi iska dhiciyaan. Waxaana dad goobjoog ahaa ay sheegeen in dadka bilaysku ay qabqabteen kadib markii guri guri ay u baariyeen xaafadda Islii ay ka mid yihiin dhallinyaro aada u daayari.
Chaotic scenes from Nairobi's Moi Avenue.
Magaalada Muqdisho ayaa baarlamaanka hortiisa waxaa maanta lagu dhaariyey wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Kenya, ee dalka Soomaaliya aan idhaahdee, raalli ahaada, ee dhowaan uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Saacid. Waxaana wasiiraddu ay tahay oo kale ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa markii la dhaarinayay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay sagaalka wasiir ee kale ee dowladda uu soo dhisay ra-iisul wasaaruhu, waxa iyadoo ay ku maqnayd magaalada Jabuuti si ay halkaasi ugaga qayb gasho shirweynihii ururka Islaamka ee ka dhacayay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhaartii la dhaarinayey Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo uu dhaarinayey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Caydiid Ilka Xanafna waxay u dhacday sidan.
Magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diinta ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Munaasabado kale oo Isniintii maanta ahayd ka dhacay magaalada Muqdishona waxaa xilalkii kula kala wareegay wasiirada cusub ee ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay iyo wasiiradii ka tirsanaa dowladdii hore. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Wasiiradii hore ee wasaaradaha arrimaha dibadda, howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradda kheyraadka ayaa maanta xilalka xafiisyada iyo shaqaalihiiba waxay ku wareejiyeen wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdulaahi Xaaji Xasan iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay xilka si rasmi ah ugu wareejiyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiiradda arrimaha dibadda Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana wasiiradda ay sheegtay in ay wax ka qabanayso xiriirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ay isbeddel ka sameyneyso wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasaaradda dhibaatooyinkeeda ma wada ogin, laakiin wax badan baan ka irmamaqlay intii yareed ayaamihii aan joogay. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan yani mutadawacnimo sida ugu sarreysa aan habeen iyo maalin shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaya inaynu ku guulaysano wejiga Soomaaliya dhibaatada haysata inaynu ka bedelno, maadaamaynu dowlad rasmiya hadda noqonay. Intii hore kumeel gaar baa lahaa, wasiirada hore waxaa hayay darbi baa soo celinayay, dhibaatooyin badan baa jiray. Marka waan idin soo wada dhaweynayaa, insha Allah waynu isbaran doonaa laga bilaabo saacaddaana. Wax alla wixii magaraysaa jira iyo qofkii doonayo inuu arko iyo qofkii doonayo inuu hawl igala hadlo iyo wixii magaraysaa qabyaha jira, diyaar baan ahay. Habeen iyo maalin meeshan aan u badanayaa.
Dhanka kale, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa isna dhankiisa waxa uu dukumiintigii wasaaraddaasi ku wareejiyey wasiirka cusub ee xukuumadda Soomaaliya Muxiidiin Maxamed Kaalmooy, oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ganacsatada ah looga baahan yahay in ay iska kaashadaan dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Soomaaliya markeedii horeba wixii maal iyo maskax iyo muruq laheed ay isugu geysay dalkeeda u dhisato, iskaa u qabso mabda la yidhahda ay ku dhisatay. Haddii hadda waxaan iska burburinay muddo ka badan 20 sanana aan burburin maahane aan dhismaba aana ku jirno, waxayni aan burburinay, dib u dhisideedana annaga inoo taalla. Maxaan ku yidhahdaa, inaan isugu geyno wixii maskaxa, wixii maala iyo wixii muruq ah inaan isugu geyno. Soomaalida dibadda joogta ha noqoto ama kuwa gudaha joogta ha noqoto, shacbi iyo dowlad inaan iskaashano, dalkeena aan dib u dhisano. Caqabado iyo carqalado iyo mashaakilla way jiraan, laakiin waa xalisan karnaa, waa xalisan karnaa. Maaragtay, haddaan iskaashi iyo dadaal iyo isu naseexayn haddaan muujino, waxaasoo dhan wax la islaaxin kara waa.
Wasiiradii hore ee maanta wareejiyey xilalkii wasaaradahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka kheyraadka dalka oo ku wareejiyey wasiirka cusub ee kheyraadka dalka Cabdirasaaq Cumar, waxaana wasiirkaasi uu sheegay in wasaaradda kheyraadka dalka ay soo martay marxalado adag, islamarkaana loo baahan yahay in wasiirka cusub ay holkeedii kasii wado.
Waa la socdaa marxaladaha kala gedisan ee wasaaraddu ay soo martay xilligii dagaalka sokeeye uu bilowday ilaa iyo hadda. Dhibaatooyin badan baa jiray, ama ha ahaato yani nabadgelyo xumo ha ugu badnaadaano. Sida uu wasiirka sheegay, wasaaraddu waxay yani lafdhabar u tahay dhaqaalaha wadanka, wax soo saarka wadanka. Waa meesha keliya ee lafdhabarka u ah oo mujtamacu uu ku yani horumarkiisa ay ka bilaabato. Hadalka ma rabo inaan ku dheeraado. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirka riboortka uu siiyey iyo xil wareejinta hadda aan saxiixi doono.
Xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon golaheeda wasiirada ayaa muddooyinkan dambe waxa ay xilalka kala wareegayeen wasiiradii hore ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Tarsan waxaa maanta shaaca uu ka qaaday in maamulkiisu ay waxba kama jiraan ka dhigeen bara kantarool oo ku yaala magaalada Muqdisho oo hore ay u maamuli jireen ciidamo ka tirsan dowladdu. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in barahaasi kantarool oo lacago fara badan, sida uu tilmaamay, ay kasoo xareyn jireen ay yihiin meelo sharci darro ah. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdilaahi Axmed Nuur.
Isgoyska Ex Control Afgooye oo ay maamulaan ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa lacago fara badan looga qaadaa gaadiidka bielka iyo kuwa xamuulka isticmaala waddadaasi, waxaana maamuladii ugu dambeeyey ee dalka ka talinayay ka soo geli jiray halkaasi lacago fara badan, kuwaasi oo qaarkood loo isticmaali jiray siyaabo kala duwan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ay kala soo baxeen ciidamadii minishiibiyada ee qaadi jiray lacagaha canshuurta isgoyska Ex Control Afgooye iyo halka lagu magacaabo Maslax ee magaalada Muqdisho. Tarsan waxa uu hoosta ka xardhiiqay in sharci darro ay tahay lacagaha canshuuraha ee lagu qaado goobahaasi, isagoona xusay in labadii sano ee ugu dambeysay ciidamo ka tirsan dowladda ay si sharci darra u maamulayeen lacagaha halkaasi ka soo xarooda. Waxaana isagoo hadalkiisa sii wata uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir inay jireen iskudayo ay sameynayeen muddooyin ku dambeeyey, kuwaasi oo ay ku doonayeen in lagu saxo qaladaadka ka jira halkaasi. Waxaase uu intaa ku daray in lacagaha qaar ee halkaasi ka soo xarooda ay galaan jeebab gaara.
Gobolku maanta wixii ka bilowday wuxuu ka soo qaaday kontaroolka ex Afgooye, wuxuu ka soo qaaday munijibia canshuurtii lagu qaadi jiru ka soo qaaday. Wuxuu kaloo ka soo qaadahayaa Maslax munijibiyada meesha canshuurta ku qaadaysa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye illegal isbaarooyin illegal ah oo sharci darro ah oo lacag lagu daldalsado oo askar ciidamo ah ay ku daldashaan. Cover up uma samayn karayno. Waxaanu waa sharci, ummadday gelaysaa, jeebka ummadday gelaysaa, jidadkaa lagu sameeyaa, adeeggaa lagu qabtaa. Sidaas awgeed waxaa meeshii dhaqaalihii ka soo baxahay oo dhan qaatay si sharci darro ah ciidamo meesha joogaa qaatay. 2 sano ayaan waxaan dhahayna hal la saxo. Labadii sano way saxmi weyday. Hadday saxmi weyday, wax sharci ah iyo wax sharci darro ah isku meel ma fadhin karaan.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan warbixintii ku saabsanayd guddoomiyaha gobolka Banaadir Tarsan oo maanta bara kantarool ku tilmaamay inay ahaayeen meelo bilaa sharci ah oo iminkana la baabi'iyey. Magaalada Beledweyne, magaalo madaxda gobolka Hiiraanna, waxaa ka dhacay shir halkaasi ay isugu yimaadeen ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Midowda Afrika ee AMISOM iyo odayaasha deegaankaasi oo ka arrinsanayey sidii sida ay tahay loogu dhaami lahaa dhinaca ammaanka. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Kulankan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Afrika ee AMISOM iyo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha Itoobiya ayaa waxaa diiradda lagu saarayey sidii wax looga qaban lahaa jidgooyin yaalla qaybo ka mida gobolka iyo sidii loo xarayn lahaa ciidamada maamulka gobolka, islamarkaana loo sugi lahaa ammaanka degmada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay abaanduulaha ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Afrika ee AMISOM, Jenaraal Subagla, oo sheegay in 25-ka bishan ay xarayn doonaan ciidamada maamulka gobolka Hiiraan.
Waajibaadka aan u nimidnay waxaa ka mid ah marka hore nabadgelyada degmada in la sugo. AMISOM ayaan anigu ka tirsanahay, ciidamada Jabuutina waxay ka tirsan yihiin AMISOM.
Sidoo kale waxaasna goobtaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo sheegay in maamulka umarna uu dul qaadan doonin jidgooyin yaalla qaybo ka mida gobolka Hiiraan.
Annagu waxaan nahay maamulka gobolkani oo madax iyo dowlad federaal oo ka sarreysa ay jirto. Awaamiir nala faraya iyo wax nala faraya ayaa jira oo aan la rabo inaan fulino. Wax aan iskala shaqaynayno ay qabanayaan ciidanka AMISOMna way jiraan oo nabad dhalinta ah ee Soomaaliya yimid. Marka hore waxaa Ilaahay mahadiis ah kuwa aan naloo kala turjumaynin inay joogaan oo aan isfahmayno. Waa nasiibka gobolkan Hiiraan.
Dhanka kale waxaa maanta magaalada Beledweyne tababar ciidan iyo siminaaro loogu soo gebagabeeyey qaar ka mid ah ciidamada maamulka gobolka, kuwaasoo in muddo la berayey baarista miinooyin iyo kaxaynta gawaarida dagaalka iyo waxyaabo kale. Waxaana goobtaasi ka hadlay Korneyl Cusmaan Dubbad oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Afrika ee AMISOM, wuxuuna u hambaliyeeyey ciidamadii loo soo gebagabeeyey tababarkaasi.
Maanta run ahaantii waxaa farxad inoo ah inaan soo xidhayno tababar u socday 11 tababar, 51 tababarte oo isugu jira saraakiil, saraakiil ku-xigeenno iyo dabley ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Sidoo kaleasna waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo sheegay inuu ku faraxsan yahay ciidamada tababarkan loo soo dhameeyey.
Waan idinkaga mahad celinaya waxaad samayseen. Intaa kadib waxaan rabaa erey yar inaan idhaahdo oon rabo inaan kula dardaarmo raggani nagu wax bartay. Waxaad tihiin unugii ugu horreeyey ama khaliyadii ugu horreysay ee La doonaya inay soo nooleyso qarankii Soomaaliya. Xilkii saaran wax yar maaha. Waxyaaba laydinka doonayaa jira marka oo inaad ku sifowdaan oo ku tilmaamnaataan la rabo. Waxaa ka mid a inaad dadka u noqotaan hoggaan fiican oo ku dayasho fiican aad u noqotaan. Wixii lagu dayanaya idinka weyn. Wax isbeddela inay idinku dhaceen waa in laydinka dareemaa.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan la filayo ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Afrika AMISOM inay soo degaan gudaha magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Universal TV.
Magaalada Baydhabana, dirawaliinta wada gawaadhida rakaabka qaada ee u kala baxa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho ayaa maanta ka sameeyey magaalada Baydhabo gudaheeda socod cabashaa, waxaana dirawaliintu ay ka cabanayeen xaaladaha ammaanka ee meelo ka mida jidka isku xidhan labadaasi magaalo. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Xasan.
Darawaliinta ka howlgalo wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhaba ayaa si weyn uga cawanaya amni darro kusoo korortay labadii bilood ee ugu dambeysay. Kilomitiraadka u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo Baydhabo oo ah 247 kilomitir. Darawaliintaas ayaa quus iyo rajaxumo ka muujiyey gaadiidka yaryar, ayagoo si weyn farta ugu goday kilomitiraadka u dhexeeya deegaanada Leego iyo Xaawo Cabdi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dhibaadna haysida, dhibkana haysida maataa dadka baawurtun iskale oo Baydhabo hamarka shaqeeyo ana khaasatan weliba ahaana langdarawale oo baawurgeyna leeyo oo wedad. Dhibka nahay maataa nimankan maamulka sheegday dowladda ena leh oo Leega ilaa iyo intaan dhahayta Xaawo Cabdi ciidamada hadhikidii iyo dhibaato fara badan niyahayaan. Baabuurtii maynin saaran, aadano saaran, awkano saaran, walaalkano saaran, eelkano saaran, qaraabadaano saaran, labesinye dowlada sheegadahay baawurka ilbaabeys baawur oo gaanjaal jeengoonayna male beesi shan ama dhaceeley hoob wal yar beesidaada ka daa'ida oo beesidaada koogota ama adan hayna baawurka rakaabka saaran wal dhacahay geema ee lama mee sede mee. Markii ada laada loona maykiliya aniga eelay intaan axsaan u samayn lahaa eeyaan axsaan u samaynaa. Marka una ciidan dowladeed makaaragayni meele hooyo oonayto maamul dowladeed yo sheegadaayaan isteelii labasanyin hadalkaasayti maka hadallahayn nimankaasayti madaxdiyo ee waa in sheegane oo hordhaangnanka sheegnay, haddana in sheegane waananka nagane ini dhibaatadan fara badan ummatala ku haay iyo ku danqadan.
Ayagoo cawashadooda ay ku muujinayeen isu soo bax ee iskugu yimaadeen midkiilayaal, darawaliin iyo dulaaley. Xubnahan ayaa sheegay waddadaas inay kula kulmaan dhac, boob, kufsi, jirdil iyo hanjabaad. Cabdiqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baydhaba.
Halkaa weli nagala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal oo warkan idinka soo tabinaya stuudiyaha magaalada London. Wararka kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah maamul goboleedka Galmudug oo ku gacan saydhay war shalay ka soo baxay Puntland oo sheegaya inay qabqabteen rag lagu xidhiidhinayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo weliba hub ay wateen. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socda. Dabcanna waxaa inoo soo socda oo kale warbixinihii ku saabsanaa isu soo bixii maanta ay sameeyeen urur siyaasadeedka Ummadda ee doorashooyinka dowladaha hoose ee Somaliland, iyadoo maanta ahayd maalintii ugu dambeysay isu soo baxaasi ay sameynayeen urur siyaasadeedka Ummaddu ka hor intaan la qabanin doorashooyinka dowladaha hoose bishan aynu ku jirno dabayaaqadeeda. Balse marka hore aan eegno magaalada New York. Golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa maanta Isniintii waxa ay ka arrinsanayeen waxa laga yeelayo dhibaatooyinka budhcadbadeed oo ay ku hayaan badaha caalamka. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa si gaara ay u eegayaan oo kulankoodana ay ku gorfaynayeen budhcadbadeedu dhibaatada ay ku hayaan meelaha ka baxsan xeebaha dalka Soomaaliya iyo gacanka Guinea ee ku yaala galbeedka Afrika iyo weliba dhinaca koonfurta bari ee qaaradda Asia. Fadhigan maanta ay yeesheen golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxaa codsaday danjiraha dowladda Indiya u jooga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Hardeep Singh Puri, waxaana waddankiisu uu yahay waddanka badmaaxayaasha ugu badan laga haysto ee ay haystaan budhcadbadeeda caalamku.
7% ka mida badmaaxyada caalamka ee badmareenka ayaa u dhashay dalka Indiya. Ururka badmareennada caalamiga ah ee xaruntiisu ay tahay magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia ayaa waxa ay sheegeen in 225 weerar sanadkii hore intii laga soo gaadhayay bishii Oktoobar ee aynu kasoo gudubnay ay ka dhaceen badaha adduunyada. Waxaana ay sheegeen oo kale in sagaal markab ay haystaan budhcadbadeeda Soomaalidu oo madax furasho ay ka doonayaan, maraakiibtaasoo ay saaran yihiin 154 qof oo badmareennaa oo budhcadbadeeda Soomaalidu ay ka rabaan in madax furasho laga siiyo. Haddaba isla Isniintii maanta ahayd waxaa gaadhay magaalada Garoowe wafdi heer sara oo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wafdigaasi waxyaabaha ay kala arrinsanayaan maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa ka mid ah sidii loo samayn lahaa goobo lagu xidho maxaabiista laga soo qabqabto budhcadbadeeda Soomaalida. Maxaabiista budhcadbadeeda Soomaalida ayaa waayadii hore waxaa lagu xidhi jiray wadamo ka baxsan dalka Soomaaliya, iyadoo wadamo fara badanina ay kasoo qeyliyeen inaanay u maaro helaynin in lagu xidho maxaabiista budhcadbadeeda Soomaalida. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Garoowe ayaa warbixinta noo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay ku-xigeenka labaad xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Yuri Medatof, ahna madaxa hay-adda UNODC, ayaa isaga iyo shan xubnood oo ka kala socday wadamada Britain, Finland, Dutchka, Denmark iyo Norway waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halka oo ay ku soo dhoweeyeen madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland. Wafdigan ayaa markii magaalada ay soo gaareen kadib waxay tageen xarunta tababarka ciidanka asluubta Puntland iyo xabsiga weyn oo loogu talagalay in lagu soo xiro kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ee laga soo qabto xeebaha dalka iyo kuwa ka baxsan. Yuri Medatof oo ka hor hadlayay 23 dhalinyaro oo ah dufcaddii ugu horreysay ee tababar loogu bilaabo xarunta tababarka ciidanka asluubta, waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashadan maanta uu ku soo gaaray magaalada Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Faroole ayaa dhankiisa aada uga mahadceliyey wadamada deeqbixiyayaasha caalamka, waxaana uu ku ammaanay dhaqaalaha ay ku bixinayaan dhismaha xabsiga weyn oo loogu talagalay in burcadbadeeda lagu soo xiro.
Dhismayaashan iyo malaayiintaas oo meesha la geliyey bilaash looma dhisin. Waxaa loogu talagalay in lagu caawino dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Puntland, si ay ugu noqoto meel waxtar leh oo loogu tababaro ragga maanta la tababaro fadhiya, inaad wax ku barataan, si halkan institutionka ka dhismi doona oo jeelka weyn iyo ciidanka degaya iyo xaruntan aad noqotaan dadka iyagu hawshaas qabanaya inaad noqotaan.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka warramay inta ay ka kooban tahay dhismaha xarunta loogu talagalay taliska ciidanka asluubta, taasoo uu xariga ka jaray.
Xaruntaan hadda aan furayno xafiisyadii ah, hadda meeshaan ka soo baxnay waa galaasyadii wax lagu baraayay ciidanka dhaqan celinta iyo asluubta iyo qaybtii hurdada oo gadaal ah. Marka waxa weeye haddii aan soo koobno, jeelkii weynaa, akademiyadii waxbarashada iyo xafiisyadii xaruntaas wey. Waa huge project ay ka qayb qaateen dowlado badan oo reer galbeeda iyo United Nationka oo hawsha fulinaya UNODC.
Si kastaba ha ahaatee, dhismahan xabsiga weyn oo sida la filaya lasoo gebagabayn doono dhammaadka sanadka soo socda waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa in guud ahaanba laga maarmo in xabsiyada dalalka shisheeye lagu soo xiro haddii ay suurtagal noqoto kooxaha burcadbadeedda Soomaalida laga qabto xeebaha dalka iyo kuwa ka baxsan. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Wahagaag, qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a
Jose Mujica.
Waxa weeye madaxweynaha ugu saboolsan ee caalamka waa madaxweynaha wadanka Uruguay, Madaxweyne Mujica, oo la sheegayo inuu yahay madaxweynaha ugu saboolsan ee caalamka, iyadoo wadamo fara badan oo sabool oo caalamka madaxweyneyaashu ay raacaan gawaari rasaasta oo aanay karin, oo gawaari fara badan oo kalena ay daba yaacaan oo ciidamadooda ammaanku ay saaran yihiin. Ayaa waxaa la sheegayaa Madaxweyne Mujica in isaga ay ilaaliyaan laba askari oo keliya iyo weliba aygiisa oo lugi ay go-an tahay. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa weli inoo soo socota, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee rabshadaha maanta ka dhacayay degmada Islii ee Soomaalidu ay degaan ee magaalada Nairobi. Balse marka hore aan ku horeyno isu soo baxyada Ololaha doorashooyinka ee dowladaha hoose ayaa weli ka soconaya Somaliland. Maantana waxay ahayd isu soo bixii ugu dambeeyey ee ay samaynayeen urur siyaasadeedka Ummaddu ka hor inta aan la qabanin doorashooyinka dowladaha hoose bishan aynu ku jirno ee Noofembar dhammaadkeeda. Haddaba waxaanu idiin haynaa warbixinihii wariyayaasha iyadoo ay noo soo direen oo aanu ku bilaabayno magaalada Burco oo wariyaha iyagu uu nooga soo warramay, iyadoo halkaasi kumanaan qof oo isu soo baxay oo ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda uu fagaarihii ay isugu yimaadeen kala qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Ummadda, Dr Maxamed Cabdi Gaboose.
Oo ahayd maalintii u dambeysay ee urur siyaasadeedka Ummaddu ololaha u lahaa, waxa uu muujiyey cudud taageero oo aan hore loo arag. Waddooyinka magaalada, hudheelada iyo meheradaha ganacsiga iyo meelaha bulshadu ku kulanto intooda badan waxaa maanta ku xardhanaa calanka lamada midab leh ee ururka Ummadda. Jidadka magaalada Burco maanta waxaa buuxdhaafiyey taageerayaasha ururka Ummadda oo wata gaadiid tiro badan. Intaasi kadibna taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu waxay isugu yimaadeen fagaaraha khayriyadda ee Burco, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dadweyne tiro badan. Guddoomiyaha ururka Ummadda ee gobolka Togdheer, Siciid Xasan Nuur Waaye, iyo guddoomiyaha degmada, Maxamuud Cabdiraxmaan Abyen, waxay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii maanta madashaasi ka hadlay, waxaanay taageerayaashooda uga mahadnaqeen sida baaxadda leh ay ugu soo baxeen. Siciid Xaaji Axmed Qulumbe iyo Caaqil Bulbul Cabdimadoobe iyaguna waxay sidoo kale ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii maanta khayriyadda kala hadlay dadweynihii isugu yimid.
Badan looma baahna, walaalayaal. Ballankeennu, ballankeennu, ballankeennu waa maalinta foodka. Waynu ka baxnay tajriibaddii, waynu ka baxnay eegistii, waynu ka baxnay madax taabashadii, waynu ka baxnay ololihii. Way muuqannaa, way muuqataa, inaguna waa muuqannaa. Walaalayaal, waynoo maalintaa sidaa aynuu soo baxnay iyo si ka wanaagsan inaynu u footayno.
Waxaanu leenahay dadku ha tooso, ha arko inay dimuqraadiyaddu inaanay ahayn inay dowladdu mucaaradkeeda samaysato, inaanay ahayn inay dowladdu mucaaradkeeda samaysato. Anugu waxa xoogayey guude u dhis baan ahay. Waxaan halkan u imi saboor inaan siiyo. Saboorkan siinayaana waxa weeyaan ummadda iyo mucaaradkii dhab ah ee jiraaba, sida Mujaahid Xasan Ciise Jaamac. Waxaan u siinaynaa waxa weeye inay waddankan ka soo dhiciyaan nimankan wax boob mahana wax kala aqoonin.
Geestoodana waxaa madasha ka hadlay musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka degmada Burco, waxaanay ka warbixiyeen waxa ay qaban doonaan haddii la doorto. Gebagabadiina waxaa fagaaraha khayriyadda ee Burco dadweynaha kala hadlay guddoomiyaha ururka Ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Isu soo baxan kambeynka maanta ugu dambaysa waxaa maanta lagu soo khatimay. 10 sano kadib ayaa magaca urur dib loo furi doonaa. Waxaad ku tala gashaan maanta waxaa bilaamaya inaad albaab walba garaacdaan, in qof walba qol ku jira soo saartaan, in maalinta codaynta codku isbuux dhaafiyo, in ururka Ummaddu siduu u qaatay wanka wankaan u qaadanno. Allahu akbar, Allahu akbar! Ururka Ummaddu waa ururka nabadda. Waxaan idinkula dardaarmaynaa doorashadu waa inay nabad noqotaa, waa inaad milgasaad u muujiseen milga noqotaa. Sharaftiinna ilaashada. Somaliland maantayto waa kala fakar. Doorashadu maalintay dhammaatana isku mid baan nahay, isku hal qof baan nahay. Dad ma kala nihin, ururo ma kala nihin, axsaab ma kala nihin. Doorashada intay socota keliyaan ku kala duwannahay. Soo saa maaha? Nabadgelyada ilaaliya.
Waa Bashiir Ibraahim, telefishinka caalamiga Universal, Burco.
Iyadoo uu bilaabmay wejigii afraad ee tartanka ololaha doorashooyinka golaha deegaanka, islamarkaana uu maraso meel xasaasi ah, ayaa maanta fagaaraha Beerta Xorriyadda waxaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu ay ku muujiyeen cududda iyo taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba musharaxiinta ka sharaxan. Banaanbaxan saaka ayaa ahaa mid ay quwadiisu aada u ballaaran tahay, islamarkaana ay taageerayaashu buuxdhaafiyeen fagaaraha Beerta Xorriyadda. Banaanbaxan saaka ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxda ugu sarsareysa urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedka Ummadda.
Siyaasadda iyadu ma aha siyaasad labeebnimo. Siyaasadda labeebnimada waxaa la yidhaahdaa ta aan mucaaradka ahayn ee muxaafidka ahayn ee aan la garanaynin. Annaga siyaasadda iyadu waa caddee, maaha siyaasad labeebnimo. Ku shaqayn mayne, siyaasad cad baanu ku shaqaynaynaa oo mucaarad dalka dhisaya oo dalka wadaya oo isku dayaya goldaloolooyinka inaannu taabanno.
Waxaan la dardaarmayaa muraaqibiinta, insha Allah
Doorashada muraaqibiinta ka noqon doonta waa dalkiinnii, ninna ha jeclaysanina, midna waxa u dhibina, iibka ha yeelina, lacagtu waxba ma tarto, yaan laydin iibsan, dalkiinna yaan lagu duminin, damiirkiinna ku shaqeeya, damiirkiinna. Waxaan la dardaarmayaa ciidanka qaranka, ciidanka qaranka. Waa maalintii Siilaanya u tegi jiray saqadhi dubad, uu odhan jiray maanta maanta naga saar, war maanta ka saara dalka, ka saara maanta waxa lagu wado. Ciidanka idinka awoodda leh, dalkiinna ka saara waxa maanta lagu wado. Waxaan dardaaran u dirayaa madax dhaqameedka, madax dhaqameedka madaxa meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Ka hadla dalka waxa ka socda, ka hadla dalka waxa ka socda, ka hadla dadka la xidhayo, ka hadla ururka ummadda, ka hadla.
Geesta kalena waxaa iyagna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka tirsan musharaxiinta ka sharaxan urur siyaasadeedka ummadda ee degmada Hargeysa.
Boqolaalkii sane ee laga soo gudbay ummadda inteeda kale aanu dooranaynay, waxaan uga baahannahay dadweynaha reer Somaliland maanta dimuqraadiyadda inaynu ka run sheegno oo aynu soo saarno dadka minoritiga iyo dumarkaba inaynu soo saarno, oo aynu weliba codka ugu ballaadhan ku soo saarno, ugu badan ku soo saarno. Haddii 5,000 lagu soo baxayo, inaynu 10,000 ku soo saarraa loo baahan yahay.
Anigu waa dabaaldegii horreeyey ee aan maanta imaado. Sababtu tahay waan maqnaa, xashaan ku maqnaa. Ururka waa uu soo duceeyey, ducadiina way dhacday. Sida u dhacda waxaa iiga muuqata sida loo soo bannaan baxay. Haddaan in yar oo taageerayaashayda, nambarkaygu waa 109, 109. Waxa weeye barta barbarkeeda umaad calaamadinaysaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Taageerayaasha iyo musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda ayaa maanta waxa ay wacdara ka muujiyeen gebagabada maalinta ugu dambeysa ololaha golaha deegaanka loogu jiro. Musharaxiinta iyo taageerayaasha ururkaasi ayaa maanta waxa ay qarqiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama, iyagoo ugu dambeyntiina isugu yimiday xarunta khayriyadda ee saldhigga dhexe ee booliska kasoo horjeeda, halkaasi oo qaar ka mida musharaxiintu ay ka jeediyeen markaasi hadalladoodii gunaanadka u ahaa maalinta ugu dambeysa ee ururkaasi, iyaga oo kaga codsanaya inay codkooda ku siiyaan.
Dhallinyarada inaan fangareeyo, waxbarashada ka caawiyo, horumarka ka caawiyo. Waxaan ogahay maamul xumada ka taagan gobolka, deegaan xumada, bulaacadaha, khashinka, waxaayoo dhammaan u taaganahay.
Waxaan rajaynayaa xildhibaanadeenu inay noqdaan kuwa ugu sarreeya ee leaderska Somaliland oo dhan.
Hal maalin baa inoo hadhay, maalintii lagu kala tegaya weeyi, waa maalinta codbixinta. Ha iloobina 116.
In badan baad soo halganteen, waxaa idiin hadhay maalin keliya idiin hadhay, maalintii codkaa idiin hadhay, maalintii codkaa idiin hadhay. Maalintaana waxaad la hubsan doontaan oo aad calaamadayn doontaan 114.
Maanta oy ugu dambaysa muxuuaha ololaheedii doorashada, waxaan isfaraynaa wixii farriina. Farriimahaasi waa kala waa dhowr. Qaar annagaadna faraysaan ama isku waajibinaynaa, qaarna idinkaa laydin faraya.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ayaa maanta waxa ay ahaayeen kuwii ugu faraha badnaa ee uu ururku soo saaro. Gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Ummadda, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo isagu dardaaran u jeediyey, ayaa waxa uu ka codsaday in ay codkooda la garab taagnaadaan ururkaasi Ummadda.
Amarku waxay yidhahaan kow ma joogno, waxaa inoo dhiman maalin culus oo aan u baahannahay inaan foodkeenna siinno dadka aad u soo baxdeen ee qurux badan leh, dhallinyaradaasi ku dadaalaysa inay dalkiiyo dadkaba wax ka qabtaan.
Isu soo bixitaankan maanta oo dardaarankiisa iyo halkudhigiisu ahaa in aanay codkooda la gafin musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda ayaa waxa uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee ay isku soo saaraan ururka Ummadda iyo taageerayaashoodu, taasi oo markaasi ay iyaga oo wata boodharka calamada iyo astaamaha uu ururkaasi leeyahay ee midabada caddaanka iyo casaanka isugu jira ay ku qarqiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Maalmo kooban ayaa ka hadhay maalintii loo cayimay codbixinta doorashada golayaasha deegaanka Somaliland.
Waxaana saaka la galay wareeggii ugu dambeeyey ololaha doorashada dowladaha hoose. Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa maantana furay wareegga afraad. Subaxan saaka ah waa mid ka gedisan jawi ahaanba maalmihii hore ee urur siyaasadeedka Ummaddu awooddiisa taageero kusoo bandhigayay fagaarayaasha degmooyinka gobolka. Saddexdii wareegga hore ayaa ahaa kuwa midba midka uu ka dambeeyo awoodda ururka Ummaddu ay si xawliya usii kordhaysay. Maanta oo ah maalintii maalmaha ololaha doorashada ururka Ummadda aanay maalini ka dambeyn, waxaa komishinku dib u fasaxay banaanbaxa fagaarayaasha waaweyn ee dalka. Waxaa subaxnimadii hore ee saakaba guud ahaanba jidadka, shaariciyada iyo xaafadaha waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ay la ciirciilayeen kumanaan kun oo ka mid a taageerayaasha ururka Ummadda. Waxaa saaka abid markii koowaad buuxsantay Beerta Nuura oo ah fagaaraha labaad ee ugu weyn fagaarayaasha dalka Somaliland. Taageerayaasha ururka Ummadduna subaxan saaka ah, kasakow sidashada calanka Ummadda, astaamaha iyo suuradaha murashaxiinta, waxay feedhahooda ku xardheen calanka urur siyaasadeedka Ummadda. Banaanbaxa ayaa muuqaal ahaan ka turjumayay taageerada aqlabiyadda ah ee reer Sanaag ay u hayaan ururka Ummadda. Kolka laga yimaado taageerayaasha iyo murashaxiinta oo saaka mid kastaaba golo keenay cuqaasha iyo haldoorka halka uu ka soo jeedo, waxaa iyana madasha markii koowaad lagu arkay salaadiin gobolka si weyn looga yaqaano oo iyana dhankooda dhayda ka caddeeyey taageerada ay u hayaan ururka Ummadda. Sidoo kale qurbajoog iyo siyaasiyiin ayaa iyana saaka madasha goobjoog ka ahaa. Khudbado taariikhiya oo dhaxalgala ayaa.
Tartanka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland ayaa maanta galay wejigii afraad maalintiisii koowaad, waxaana maanta nasiib u yeeshay urur siyaasadeedka Ummadda. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa saaka aroortii hore isugu soo baxay wadooyinka magaalada Laascaanood, kuwaasoo lulaya calanka urur siyaasadeedka Ummadda ee ka kooban labada midab ee cadaanka iyo casaanka. Waxaana la arkayay gaadiid lagu rakibay codbaahayaal qeyro dheer oo ay ka baxayaan heese iyo halkudhigyo gaar u ah urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu ay isugu soo biyo shubteen xafiisyada ay ku leeyihiin urur siyaasadeedka Ummaddu magaalada Laascaanood. Waxaana kala soo qayb galay banaanbaxa maanta taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda iyo murashaxiinta gobolka Sool ee urur siyaasadeedka Ummadda, gaar ahaana magaalada Laascaanood, wafti ka socday golaha dhexe urur siyaasadeedka Ummadda oo ay hogaaminaysay Canab Koosafaare. Waxaana halkaasi ka hadlay ka mid a murashaxiinta uga sharaxaan urur siyaasadeedka Ummadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socday golaha dhexe urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaanay ka hadleen waxqabadka haddii ay ku guulaystaan ay qaban doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland.
Magaaladeennu way baaba'san tahay, gobollada dalka way ka hadhay, meelna adduunka kagama tirsana Laascaanood. Maanta waxaynu joognaa dugsigii dhexe ee Laascaanood. Waan ooyey, waa dugsigii aan ka baxay. Waad aragtee.
Iskuulkaa noqoto. Ururka Ummadda waxa weeye waa aabbaha ururada Somaliland, waa ninkii u soo halgamay Maxamed Cabdi Gaboose iyo raggii la jiray waa lagu xidhay. Magaalada Laascaanood haddaan ku warramo, magaalada Laascaanood loogulama dhaqmo dadka sida Somalilanta inteeda kale loogu dhaqmo. Waxa weeye waxaa lagu hayaa cagajuglayn, waxaa lagu hayaa hadadaad, waxaa lagu hayaa bahdiba waa laga saaray. Sidaasuna dadka ma dhaqdo. Khaatumadu dalkay leeyihiin, Somalilandu dalkay leeyihiin, qofna mabdiisa laguma qabsan karo. Dowladdu waxay xaq u leedahay.
Urur siyaasadeedka Ummadda oo wareeggii ololihiisa ugu dambeeyey saaka ku soo bandhigay magaalada Berbera ayaa tacajab iyo yaab ay noqotay taageerayaasha sida mowjada isku daba socday ee ay saaka soo bandhigeen taageerayaasha musharaxiinta kala duwan ee ururkaasi Ummadda uga sharaxan magaalada Berbera. Dabaaldegan ayaa ahaa mid ka caagan saaka baabuurta oo la leengeliyey, iyagoo oo taageerayaashu socod ku soo dhameeyey wadooyinka kala duwan ee magaalada bartamaheeda mara. Aakhirkiina waxa ay iskugu soo urureen iyaga oo intooda badan ay ku labisan yihiin calanka ururkaasi Ummadda xarunta 26-ka Juun ee magaalada Berbera, halkaasi oo khudbado kala duwan ay uga jeediyeen madaxda ururkaasi iyo weliba musharaxiinta ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda ee magaalada Berbera.
Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne arrimaha inaad hoos u eegto oo doorashada sidaa ku ballanqaaday ee aad Waxaan qabanaya doorasho xor iyo xalaala. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne inaad arrimaha hoos u eegto. Taageerayaashu waa mid keliya, ururka ummadday taageersan yihiin. Marka si gaarka loo kala socdo, xildhibaan waliba gaarkiisu taageerayaashiisa u wataa. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasheeda gaarkaa.
Hogaamiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Siyaasi Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa saaka lagu soo dhoweeyey soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ee abid ka dhacda magaalada Oodweyne. Waxaana saaka soo dhoweynta siyaasiga ruwaadaaga ee Dr Maxamed Cabdi Gaboose ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa kumanaan iyo kumanaan dadweyne ah oo isugu jira cuqaal, waxgarad iyo guud ahaanba taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee magaalada Oodweyne, kuwaasi oo ruxaya calanka uu gaarka u leeyahay urur siyaasadeedka Ummadda iyo caleemo qoyan ayaa kaga hortegay magaalada Ceelsame oo 12 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Oodweyne. Gudoomiyaha ay horkacayaan boqolaal gawaadhi oo ay ku gaashaaman yihiin calanka urur siyaasadeedka Ummadda iyo codbaahiyayaal ay ka dhawaaqayaan heesaha uu gaarka u leeyahay urur siyaasadeedka Ummaddu ayaa loo soo gudbiyey dhinaca gudaha magaalada Oodweyne. Waxaana gudoomiyuhu saaka kala qaybgalay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda oo ahaa ciid oo dhaqaaqday wareegga afraad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka, islamarkaana ay maanta ahayd maalintii uu ururka Ummaddu soo gabagabeeyey ololihiisa doorashada golayaasha deegaanka. Waxaana kumanaan iyo kumanaan qiiro qiiro geliyey magaalada Oodweyne kala hadlay barxad ballaadhan oo ay ku abariisteen dhammaanba taageerayaasha 17-ka murashax ee degmada Oodweyne uga sharaxan ururka Ummadda, cuqaal iyo qaar ka mid ah murashaxiinta ururka Ummadda.
Waxaa lagu cashuuraa haddii gobolkeena lagu cashuura Hargeysa Burco dib loogu cashuuraa. Haddii xildhibaanada ururka Ummadda iyo Doctor Gaboose aad doorataan, dib looguma cashuuri doono gobollada waaweyne, waxaa lagu cashuuri doonaa Oodweyne. Inaynu u adkaysano dhibaatada iyo hadafka aynu leenahay, dhibaatada haysatay gobolkeena ee ku habsatay, ee saamaysay, ee burburisay, ee nolosheena iyo dhaqaalaheena iyo agoomaheena iyo dadkeena jilicsanaa iyo magaaladeena. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan warbixintii wariyaha iyagu nooga soo diray magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Daawadayaal, warkan waxaa kala socotaan telefishinka Universal. Warbixinaha ku saabsan isu soo bixii Isniintii maanta ahayd ay dhigeen urur siyaasadeedka Ummadda oo intaasi ka faahfaahsan waxaanu idinku soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo barnaamijyadayada warka ka dambeeya. Maamul goboleedka Galmudug ayaa saraakiil ka tirsanay waxa ay ku gacan saydheen hadal shalay ay sheegeen maamulka Puntland, hadalkaasi oo ay ku sheegeen inay soo qabqabteen rag lagu tirinayo inay ku xidhiidhsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo weliba hub ay haysteen. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Wasaaradda warfaafinta ee Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto oo warfidyaanada kula hadliyey Gaalkacyo ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Puntland ay si sharci dara ay u qabteen ganacsato ka soo jeeda maamulka Galmudug, islamarkaana loo gudbiyey dhinaca magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Baasto ayaa sheegay in raggaasi la qabtay aysan ahayn xarakada Al-Shabaab, balse ay yihiin dad muddo dheer ku ganacsanayay deegaanada Galmudug, wuxuuna hoosta ka xariiqay in laamaha ammaanka aysan kusoo wargelinin qabashada dadkaasi la sheegay inay ka mid ahaayeen xarakada Al-Shabaab.
Sharci iyo xiriir midna aan lagu lahayn, taasoo ay ujeeddadiisu tahay in nin ka tirsan dadka Galmudug lana yidhaahdo Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo ahaa ganacsade ku leh suuqa magaalada Gaalkacyo dukaan lagu iibiyo dharka, run ahaantiina aan wax dembi iyo wax raadi iyo wax ciidani oo Galmudug oo markaasi daba taagan midna aysan jirin. Nasiib darro waxaan u arag, ku tumasho sharci aan u aragno, hannaan fowdo aan ku tilmaami karnaa in inta maamul kaleeto ay qabtaan nin maamul ka tirsan la geeyo gobolkii uu joogay oo maamulkiisu ka talinaya meel aan ahayn, loo masaafuriyo gobol kaleeto, iyadoo gobolku uu leeyahay maxkamado.
Iyadoo uu nidaam ka jiro. Intaa waxaan ku tilmaami karnaa falalkii aan hore usoo sheegay oo fowdada ah. Nin marka gadanayay qar baati in laga daba kaxeeyo gaari gacan ay saaran yihiin miinooyin iyo walxaha qarxaan, waxaan ku tilmaami karnaa nasiib darro iyo marin habaabin iyo fidno la abaabulayay. Ciidanka hadda gacanta ku haya muwaadin Soomaaliya oo dembi gelin inay sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddiisa siiyaan. Weliba waxaa ujeeddada ka dambaysa aan ku sifayn karnaa inay tahay gobolkan Mudug oo laba maamul ay ka taliyaan, qaybina Puntland tahay, qaybina Galmudug tahay, in la isku diro.
Habeenkii xalay ayay ahayd markii wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland uu shaaca uu ka qaaday in ciidamada ammaanka ee Puntland howlgal ay ka sameeyeen Gaalkacyo ay ku soo qabteen xubno la sheegay inay muhiima u ahaayeen xarakada Al-Shabaab. Dhibn Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Gudaha dalka Soomaaliya iyo meelo fara badan oo debadda oo ay ku nool yihiin jaaliyadaha Soomaalidu ayaa weli waxaa ka socda doodaha ku saabsan maamulo samaynta gobolada Jubbooyinka ee dalka Soomaaliya. Kulan haddaba arrintaasi lagaga hadlayay oo markii dambena bayaan laga soo saaray ayaa ka dhacay magaalada London. Waxaa goobjoog ka ahaa oo warbixintana nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Shirkan oo ay ku kulmeen qaar ka mid ah beelaha Hawiye ee iyagu qayb ka ah kuwa dega gobolada Jubbooyinka ayaa waxay uga arrinsanayeen dhibaatada siyaasadeed ee ka taagan maamul u samaynta iyo gacankuhaynta goboladaasi oo beryahan noqotay hadalhaynta ugu weyn geyga Soomaaliya.
Hawiye isuguma imaanin inuu wax cid dulmiyo, cid aflagaadeeyo, cid xumeeyo. Wuxuu isugu yimiday maantay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan in la dulmiyo in oowan raalli ka ahayn.
Jubbooyinka waxaa ka jira niman jabhado sheeganayo, beelo sheeganayo, wax kale sheeganayo ee doonaya in ay dadka meesha jooga dulmiyaan. Annagana waxaan u taaganahay halkan inaan la dulminin dadkaas walaalaheen ah ee Soomaaliyeed.
Deegaanka Jubbooyinka waxaan leenahay ha loo daayo dadka degan. Dadka degan col ma aha, mana diriirin weligood. Haddii cid kaalmaynayso dowladdii ayaa joogto. In dowladdii la diido oo dowlado kalena dabada lala galana xaq maaha, saxna maaha, mana la yeeli karo.
Jubbooyinka aan taageerayno ummadda Soomaalida ku nool waa la yaqaanaa, way is yaqaanaan. Waxay sheegan jireen markay waddankay soo galayaan caasimadda reer Jubba, waxaana Jubbada hoosaan nahay, kuma aan aqoonin aniga maanta beel.
Gobollada Soomaaliya dhammaantood waxay wada hoos tagaan dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu soo yegleelay magaalada Muqdisho, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u iftiimisay rajo cusub iyo didiilo cusub.
Jubbooyinka haddee meelihii qabyaaladdu ugu yareeday aheedeen inay maanta qabyaalad reer Jubbooyin kusoo noqdaan, ayada lafteedaaba qalad ah. Sida annaga reer Beledweynaan aanu dhihi jirin ayaa waxaanu maqli jirnay waxaan nahay reer Waamo, waxaan nahay Jubbooyinka.
Odayaashii, aqoon-yahanadii iyo dumarkii goobta ka hadlay ayaa sheegeen inay maamul u samaynta loo daayo dadka dega deegaanadaasi, marna aan maamul dibadda laga soo dhisay aan la qaadan doonin, dowladduna aan la iska dhegatirin in maamul kasta oo Soomaaliya ka jira iyada hoos imaanayso.
Waxaan u malaynayaa anigu waxaan leeyahay maanta dee cidihii Hawiyo nabad baryaayo waa wax la yaab leh oo aan anagi leenahay war nabadaan rabnaahay, nabad aan helno. Marka horta waa ku faraxsana inaan maanta nabad raadino. Waxaan
Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu soo jeediyey war murtiyeed ay soo diyaariyeen beelaha Hawiye ee UK oo dhowr qodob ka koobnaa.
Kow, in dadka deegaanka Jubbooyinka iyo dowladda loo daayo maamul u samaynta Jubbooyinka. Labo, in la joojiyo faragelinta ay dowladda Kenya ku hayso maamul u samaynta Jubbooyinka. Saddex, inay joojiyaan dulmiga jabhadaha iyo shakhsiyaadka sida gaarka ah wax u raadinaya, isla markaasna kala geynaya shacabka Soomaaliyeed. Afar, in maamulada dalka Soomaaliya ka jira Ay joojiyaan faragelinta qayaxan ee ay ku hayaan dadka deegaanka Jubbooyinka iyo dowladda federaalka. Shan, waxaan ka soo horjeednaa maamul lagu soo dhisay dibadda dalka oo ay soo dhoodhoobeen dowlado shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaar ah leh oo lagu qasbayo dadka deegaanka Jubbooyinka. Lix, oo ah kan ugu dambeeya, ugu dambeyntii waxaan shirkan si buuxda loogu taageeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay Mudane Xasan Sheekh. Waad mahadsantihiin.
29-kii bishii Sebtembar ayay ahayd markii xarakada Al-Shabaab ay faaruujiyeen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa bilowday hardan siyaasadeed ay ku tartamayaan beelaha wadadega gobolada Jubbooyinka sida loo yaqaan. Dabcan shirka halkan ka dhacay ee maanta ay ku wada shireen beelaha Hawiye ee ku nool dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxay baaq u soo jeediyeen dadka ku nool gobolada Jubbooyinka, islamarkaana waxay sheegeen in Jubbooyinka ay yihiin meel ay Soomaaliya o dhan wada degto, cid gaarana aysan lahayn. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal.
Wararka kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Iislii ee Soomaalidu ay u badan tahay ee magaalada Nairobi, iyadoo halkaasi maanta la bililiqaystay ganacsiyo badan oo Soomaalidu ay ku lahaayeen, xiisadana ay ka jiraan kadib markii garnay lagu weeraray gaadhi basa oo maalintii Axaddii halkaasi marayey oo 7 qofina ay ku dhinteen. Waxaa kale oo weli inoo soo socota warbixin ku saabsan madaxweynaha ugu saboolsan ee caalamka ee ha ka bixina.
Express. Bulshay, xawaaladuhu ilan waa kala jaada, qaar baad ku jabtaayoo jikaar badnidooda jinidiin engegtaayoo kun jeer noqnoqotaaye, halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Jubba Express. Baleeg jajabnaanta hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaalada Jubba Express. Waxaad jaminaysay judhiiba u dhiibka judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada, jeebad ku xaraynta jawiga farxadaada Jubbaad ka heshaaye, marna ha moogaanin Jubba Express oo looga bartay adeeg hufan, degdegsiiyo iyo ammaano.
Sheekadan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray, dunidaynu joognay Jubba caan ka tahay oo jihadaadii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo, Jubbaan lacagtii ku shubay.
Xarunta dhexe ee xawaalada Jubba Express waxay ku taallaa magaalada Dubai, Twin Towerska. Waxay ka shaqaysaa dhammaanba dalalka caalamka. Ha moogaanin xawaalada Jubba Express.
Bulshadii Jabuutay, baguu noo yimiday bangi loo baahnaa muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Nation League. Nation League waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karayaan eheladooda ku dhaqan dalka gudihiisa. Haddaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda. Kenya Orange Network waxaad kula soo hadli karaysaa 19 shilin iyo 90 senti waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli karaysaa qiimaha bundle-ka 660 shilin iyo qiimaha caadiga oo 750 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli karaysaa gudaha dalka 2 rand oo keliya halkii daqiiqo adoo isticmaalaya Hello Mobile.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma taqaanaa Tegdan Hospital? Walaalaha Soomaaliyeed oo balaan idiin faahfaahiyo. Tegdan Hospital waa cisbitaal takhasuseed oo tayadiisu aada u sarreyso. Waxaa lagu sameeyaa qaliinka guud iyo midka gaarka ah, sida qaliimada wadnaha, miskaha, jilba xanuunka, beer xanuunka, xanuunada dumarka amaba gynecology iyo xanuunka caruurta iyo qaliimo kale oo horumarsan. Tegdan Hospital waa cisbitaal ka diiwaan gashan wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga. Garoonka dayuuradaha waxaa kugu soo dhaweynaya, diyaarna kuugu ah shaqaalaha cisbitaalka Tegdan, iyaga oo halkaa kaaga qaadi doona gaadiidka dhakhtarku leeyahay. Dhaqaatiir sare iyo kalkaaliyaashooda iyo weliba tarjubaan afkaaga hooyo kuugula hadlaya ayaa kuu diyaara oo mar alla markaad u baahato 24 saacadoodba aad heli karayso, iyo qiimo ka jaban wadamada kale sida wadankan Ingiriiska, Jarmalka, Maraykanka iyo Imaaraadka.
Tagdan Hospital waxa uu kuu fududaynayaa fiisaha aad ku tegi lahayd dalka Turkiga meel walba oo aad dunida ka joogto. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir magacyada iyo ciwaanada shaashada ku qoran. Hamoodaanin Tagdan Hospital oo u doono adeeg caafimaad oo hufan.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Inaan ilmihii kasoo gaaro lacag xawilaada inaan tago wayna igu fogtahay. Ma aqaan waxaan sameeyay maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawilaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaala iisoo fariiso.
Sahal, Sahal.
Bas hadda waa baxday lacagtii?
Haa, lacagtaada waa Waa dirmata.
Saa maa lagu qaatay? Allah ilaahu fiicanaa, maasha Allah.
Sahal.
Bishaaro, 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 bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday xawaalada Ladan Express?
Xiisado waaweyn ayaa Isniintii maanta ahayd ka jiray xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ugu badan yihiin ee magaalada Nairobi, waxaana lagu soo warramayaa inay xidhnaayeen inta badan ganacsiyada Soomaalidu ay ku leeyihiin halkaasi, kadib markii dhallinyaro soo qabaamtay ay ganacsiyadaasi bililiqaysteen, dhallinyaradaasi oo ka aargudanayay weerar maalintii Axaddii ahayd ee shalay lagu weeraray gaari basa oo marayay xaafadda Islii, gaadhigaasi baska oo ay ku dhinteen toddoba qof oo rakaabkii saarnaa ka mid ihi. Haddaba xaaladdu siday ahayd iyo warwarka Soomaalida haysta waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga magaalada Nairobi.
Tan iyo markii shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu ka dhacay qarax xoogan oo lala eegtay gaari basa oo ay saarnaayeen dad rikaab ah, ayaa waxaa xaaladda xaafadda Soomaalida ay degto Islii ay noqotay mid jahwareer gashay. Maanta ayaa waxaa mar qura dib u bilowday rabshadaha u dhexeeya dadka qaar ee Kenyaanka ah iyo dadka Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Islii, kadib markii dad caraysan oo madow ah ay boob ku bilaabeen goobaha ganacsiga Soomaalida iyo guryaha qaar, taasi oo shacabka Soomaaliyeed walwal xoogan ku abuurtay. Inta badan goobaha ganacsiga ayaa maanta oo dhan albaabada u xirnaa kadib markii colaadda u dhexaysa Kenyaanka iyo dadka Soomaalida ay sii xoogeysteen. Hase ahaatee waxaa la jabsaday, sida wararkaynu ku helayno, dukaamo dhowr ah oo ganacsi Soomaali ay leeyihiin. Dadka madowga ah ee Soomaalida weerarka ku haya ayaa waxa ay wataan baangado, waxaana la arkayay iyagoo ku xoomaya goobaha ay joogaan Soomaalida, haddii ay ahaan lahaayeen goobaha ganacsiga, guryaha. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in rabshadaha maalintii labaad galay ee ka socda xaafadda Islii waxyeelo kasoo gaartay dad Soomaaliya. Marka aad eegto isticmaalka wadooyinka xaafadda Soomaalida ayaa ah mid ka duwan sidii maalmihii hore. Dadka Soomaalida iyagoo ka baqaya in waxyeelo kasoo gaarto colaadda ayaa waxay orod ku gudbayaan wadooyinka iyadoo dhagaxaan lala dhacayo, maadaama ciidamada Kenya dhanka kale baaritaano ay wadaan. Baaritaanada ciidamada booliiska ay ka wadaan xaafadda Soomaalida Islii oo rabshadaha hareeyey ayaa waxaa lagu qabtay ku dhowaad 100 ruux, kuwaasoo isugu jira Soomaali iyo dad Kenyaana, waxaana loo qabtay inay ku lug leeyihiin weerarkii lagu hoobtay ee shalay ka dhacay magaalada Nairobi. Sidoo kale ciidamada ayaa rasaas ay furan la sheegay in khasaarooyin ay geysteen. Weerarkii shalay ka dhacay Section 1 ee baska lagu qarxiyey ayaa waxaa ku dhintay toddoba ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 ruux oo dhaawacyada loola cararay isbitaalada magaalada Nairobi, walow qaarkood xaalkooda caafimaad laga deeriyey. Xaaladda jahwareerka ee ka taagan xaafadda Islii intaa kuma ekee, waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in dad Soomaali ah lagala degay gaadiidka dadweynaha isaga kalgoosha xaafadaha magaalada Nairobi. Dhanka kale waxaa la arkayay ciidamo ka tirsan dalka Kenya ee lagu soo daadiyey xaafadda Islii oo dadka u adeegsanayay sunta dadka ka ilmeysisa, maadaama dadka qaar meelo dhowr ay ku xoomeen. Markii xaalka sida jahwareerka uu galay, waxaa magaalada Nairobi kulan degdega ku yeeshay culma udiin, siyaasiyiin, waxgarad Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka dhiidhiyey colaada ka taagan xaafadda Islii, iyagoona arrin aan la aqbali karin ku tilmaamay dhibaatada Soomaalida lagu hayo.
Sida culimmada iga horreysay tiri, shareecada Islaamku ma qabto dad shacaba oo masaakiinahon dagaal iyo midna shuqul ku lahayn in muxuu ahaay la baabi'iyo oo ay noqdaan wax dhintay iyo wax dhaawaca. Arrintaa arrin diinta Islaamku qabta ma ahan, arrin aan annagu raalli ka nahay ma ahan, arrin aan raalli ka noqon karnana ma aha. Waanan ka xunnahay qoladii ay ka timidba. Waxaan aaminsannahay arrintaas dadka sameeyey marka ugu horeysa hadday Islaam yihiinna waa dad aan sida diinta Islaamku qabto u rumaysnayn, hadday kirishto yihiinna waa dad aan u rumaysnayn sida diinta kirishtadu ay qabto. Maxaa yeelay diinuhu waa diino nabadgelyo ee dadka Kenya gaar ahaan waa dad nabadgelyo.
Waxaan rabnaa inaan muujinno falka noocaas oo kale ah inuun ahayn fal ay diinteennu ogoshahay, falaan islaamnimada meella kaga jirin, isla markaana inaanu cambaaraynayno falka noocaas oo kale ah. Falalka noocaasa waxaa kaloo ka mida waxaan cambaaraynayno dad dhallinyaro ah oo intay kaceen ku xadgudbay dadkii muslimiinta ahaa ama dadkii Soomaalida ahaa ee Kenya deganaa. Dad badan baa la garaacay, in ka badan 10 gabdhood baa la faraxumeeyey oo Soomaaliyeed. Arrintaana waan cambaaraynaynaa, wax la aqbali karana ma aha, waxaan yeelaynana ma aha dadka aan waxba galabsanin in ama diintooda ama maxaanku yidhaahdaa jinsiyadooda darteed dhibaato loogu geystana arrin la aqbali kara ma aha. Waanan uga digaynaa dadka waxaasoo kale ku kacaya. Sidaad la socotaan, hadda kumanaan baa waxay taagan yihiin, maxaanku yidhaahdaa, Islii dhinaceeda geeskeeda taagan yihiin oo boolisku hortaagan yihiin. Hadda halkaasaa lagu hortaagan yahay, ciidankiibaa hortaagan, kumayaal iyagoo ah bay doonayaan inay soo galaan oo ay suuqa iyo dadka iyo maxasta iyo shacabka ay ku xadgudbaan. Arrintaana waan cambaaraynaynaa. Dadkii falkan sameeyey, falkan dadkii ku kacay, ujeeddadoodu waxay ahayd inay isku diraan.
Hadalkan ka soo yeeray culmaaudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli maalintii labaad magaalada Nairobi ay ka socdaan rabshado u dhexeeya dadka Kenyaanka iyo Soomaalida, walow booliisku aysan ku guulaysan in arrintaasi ay xalliyaan. Muxudiin Xasan Maxamed, Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Nairobi.
Dabcanna wixii warara ee ka soo kordha xiisadaha iyo xaaladaha ka taagan degmada Islii ee ku taalla magaalada Nairobina waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe haddii aan la yidhaahdo. Iyadoo Israa'iiliyiintu ay sii wadaan duqeynta ay ku hayaan gacanka Gaza, ayaa dhinacoodana Falastiiniyiintu waxay isku dayayaan in gantaale ay ku ridaan waddanka Israa'iil. Waxaana madaxweynaha Masaarida Maxamed Mursi uu sheegay in haddii sida ay tabaabushaynayaan ciidamada dhulka Israa'iiliyiintu ay galaan Gaza, arrintaasi cawaaqib xun ay keeni doonto oo Masaariduna sinaba aanay u aqbali doonin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Mr Netanyahu ayaa sheegay maalintii Axaddii ee shalay ahayd inuu diyaar u yahay inuu sii xoojiyo howlgallada ciidamadoodu ay ka wadaan gacanka Gaza, kadib markii Israa'iiliyiintu ay ogolaadeen in la abaabulo ilaa 75,000 oo ka mid ah ciidamada kaydka ee waddanka Israa'iil. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Ban Ki-moon ayaa Isniintii maanta ahayd booqasho ku tegay waddanka Yeman, waxaana uu doonayaa in hogaamiyeyaasha waddankaasi uu kala qayb galo sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay markii xukunka laga riday madaxweynihii hore ee waddankaasi Cali Cabdalla Saalax. Waxaana uu doonayaa inuu taageero oo uu tabantaabiyo hanaanka nabadda iyo sidii waddankaasi dib u heshiisiin buuxda ay uga dhici lahayd. Waa hagaag. Ugu dambayntiina bal haddaynu eegno arrin aada uga duwan arrimahaasi aynu ka soo hadalnay oo dhan. Haddii aad maqli jirtay amaba aad arki jirtay madaxweyne ay daba socdaan ciidamo fara badan oo kuwa ammaankaa, oo mararka qaarkoodna lagu xanto in howlo musuq maasuqa uu galay, oo markaasi weliba nolosha uu ku nool yahayna ay tahay mid ka badbadisa, waxaa arrimahaasoo dhan ka duwan madaxweynaha ka taliya waddanka Uruguay ee ku yaala Latin America. Madaxweynahaasi oo la yidhaahdo Mujica waa 77 jir, waxaana uu ku nool yahay beer aan sidaasi uga weyneyn oo xaaskiisu ay leedahay, waxaana uu iskaga soo baxay gurigii weynaa ee qasriga ahaa ee madaxtooyada. Madaxweynahaasi waddanka Uruguay ee Mujica ayaa isagoo wariyayaasha u warramayay waxa uu sheegay inaanu isagu isu haysanin sida lagu tilmaamay ah inuu yahay madaxweynaha ugu saboolsan ee caalamka, ee saboolnimadu ay tahay, buu yidhi, qofka markaasi doonaya inuu sameeyo oo uu u shaqaysto waxaanu tahli karaynin amaba aanu karaynin. Waxaana madaxweyne Mujica uu sheegay in qofka sidaasi ah ee nolosha kabadbadiskaa ku nooli uu yahay ka markaasi faqiirka amaba saboolka. Madaxweyne Mujica gaadhiga uu wataa waxa weeye gaadhi Volkswagena amaba nooca Soomaalida iga sii mid ay u taqaano oo soo baxay amaba la sameeyey sanadkii 1987-kii aan idhaahdee. Waxaana madaxweynuhu muddo 14 sannadooda uu u soo galay jagadan maanta uu hayo xabsi ugu xidhnaa waddankaasi, isagoo ka mid ahaa kooxdii amaba jabhaddii ka jirtay waddankaasi ee siyaasadahoodu ay raacsanaayeen garabka bidix. Waxaana uu xidhnaa muddo 14 sannadooda, lix xabadood ayaana ku dhacay. Waxaana ururkaasi ka tirsanaa sannadihii 60-meeyadii iyo 70-meeyadii. Madaxweyne Mujica waxaa bishiiba mushahaar ahaan ugu qaataa haddaba 12,000 oo dollar. Waxaanu 12-kaa kun ee dollar badankooda siiyaa hay-adaha samafalka iyo dadka masaakiinta iyo weliba dadka ganacsiyada yaryar haysta amaba wadatada. Waxaana mushaharadiisa kala soo hadhaayoo keliya lacag dhan $775 bishiiba si markaasi ugu noolaado. Waxaana weeye lacagtaasi tacaadiyan soo gasha dadka shaqaalaha ee caadiga ee wadanka Uruguay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inaanu alaabo fara badan oo sidaasi lahayn sidaa gurigiisa ka muuqata, oo markaasi isagu aanu jeclayn in alaabo fara badan guriga uu dhigto, si markaasi ay ugu sahlanaata, buu yidhi, haddiiba uu guurayo inaan xamaan fara badan oo urursada aanay jirin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu isagu jecel yahay noloshaasi aan sidaasi usii cuslayn amaba sidaasi kabadbadiska u ahayn ee iska caadiga ee uu ku nool yahay. Waxaana uu sheegay inuu noloshaasi iyo inuu naftiisa xakameeyo uu kusoo bartay muddadii xabsiga uu ku jiray ee 14-ka sannadood ahayd. Sheekadaasi layaab kale ee ku saabsanayd madaxweynaha ugu saboolsan ee caalamka ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinayey. Ee intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.
Is a real handyman about the house.
Una buena precaución.
He's not a man that enjoys a life of luxury, and most of the time is accompanied by his loyalist friend, Manuela, a three-legged dog. But Jose Mujica is also the president of Uruguay and has been dubbed by the international media as the poorest president in the world. Jose Mujica is a real handyman about the house.
Una buena precaución.
He's not a man.